Ayaa wuxuu yidhi mid labaad baan ku xigsiinaynaa. Marka waxaan ku dhaha sanad u nasanno ilmihina, maadaama hargebsay xilliga ma saari karnee, anigu aan imtixaanka soo buuxiyo, aad imtixaankaaga soo gal, aniguna imtixaankaana soo buuxina, anaa ilmaa yar u joogaya.
Waa mushkiladee islaanta iska xaree. Markaasaan ku rida way iga kab weyn tahayba aniga.
Iminka waxyaabahaan isku hayna hadda waxaa kamid ah PhD baan ku dhahay isaga bilow. Markasta waxaan ku dhahay xagga boorsada iyo ganacsigaanu badanayaa.
Saaxiibayaal, waxaan ku sugannahay Hotel Mansoor oo markaasi ay ka dhacayso xaflad qalinjabineed. Maanta diiraddu waxay saaran tahay laba lamaane oo in badan waxbarashada soo waday oo soo diyaariyey digrii, haddana masterka la diyaariyey, maantana master kale oo markaasi ay kala qalinjabinayaan labadood ah. Tacliinta iyo maamulidda ayaa uu dhameeyey markaasi, marwadiisuna waxay dhammaystay diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga. Su-aalo ku saabsan kuwaasi ayay markaasi weydiin doonaa. Balinamasha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam raxmatullahi.
Ugu horreyn waa idin hambalinaya labadiinaba. Kusoo dhawaada Astaan. Maanta waxaad qalin bedelanaysaan aqoon aad magaranaysaa aan bilow hayn oo dhowr mar aad soo dhamayseen. Waxaad nooga warantaan ugu horreyn bal sababtii guushiina ka dambeysay inaad sii wadaan waxbarashada idinkoo qoys badan idin sugayo.
Horta bismillahi raxmaan raxiim, waad mahadsantihiin Astaan. Guushan horta waxaa kow ka dambeysay dee Ilaahay baa ka dambeeyey, uga mahad celinaynaa. Midda labaad xaajiyaddaa ka dambeysay, iyadaa sabab u ahayd. 2019-kii ayaan ka qalin jabinay masterkii hore ee project plan and management si wada jira. Kadibna kan iyadaa diiwaangelinta iyo wax o dhan iska lahayd, iyadaa marka hore isqortay, kadibna iyadaa i diiwaangelisay. Anigana waxaan diyaariyay education, iyadana waxay diyaarisay international relation. Marka wakaa waa sidaa.
Waxaad iga warantaa, maadaama dadku markay qoys yihiin ay u guuraan noloshii reernimo, ay inta badan waxbarashadu gaabsi noqoto, amba qofka gabadha ay culays saarmato amba ninka uu culays saarmo, idinka maxaa idii fududeeyay sirta ku duugan iyo fariinta u dirayso lamaanayaasha kale ee iyagu marmarsi u haystay inay guri galeen aan haddana waxbarashaan samayn karin?
Haye, ka war waxay fariinayo adiga iyo.
Waad mahadsantihiin walaalo. Xagga waan kaga duwan xaajiga oo Ilaahay ka sokow, Ilaahay baa sababta lahaa inaan maanta halkan dhammayno, sababta labaadna isagaa lahaa. Markii hore aan dhammaynay masterskii hore ayaa wuxuu yidhi mid labaad baan ku xigsiinaynaa. Marka waxaan ku dhaha sanad u nasanno. Kadibna markii dambe howlo kale oon galnay, marka laga tago qoysnimada iyo ganacsiya, howlo kale aan ku mashquulay. Marka markasta waxaan ku odhan jiray isaga, adigu iska gal, anigu howlaha kale. Markaan la kaftay waxaan ku odhan jiray, adiguna xagga profeseernimada iyo buugga bugaagta u leexo, ana xagga shandada weyn iyo ganacsigaan u leexanayaa. Marka waxaan ku odhan jiray anigu masters kale imka ma bilaabaye. Marka isaguna marka wuxuu yidhi laayan wada bilowno, masterskayga kale ma bilaabayo. Deetana markii dambe isagoo safarku maqan baan soo diiwaangelinay. Diiwaangelinta waan sameeyey, laakiin sababta isagaa lahaa. Dhowr sano uu sugayey oo yidhahdee ma bilaabay ilaa adigu aad ila bilowdid. Haa, marka xilligii dambena haddana nagu yara timi shaqadiisa safar ku badnayd. Marka wuxuu yidhi anigu aan onlineka ku dhigta jaamacad kale. Marka taasna anu ka diidan kuri waa wada bilaabaynaa. Alxamdulilah, dadaal badan iyo adkaysi badan uu sameeyey isagoo shaqadu ku badan tahay, haddana waan samaynay. Tii kale onlinekana wuu bilaabay isagu, sanadka dambena masters kaleona la sameynaya. Marka wuu iga dheereeyey, markan ayuu bilaabayaa. Ta kalena waxa weeyaan walaal, taa ahayd fariinta lamaanayaasha. Qofku laba qodob baa ka xiga inuu horumar sameeyo. Kow, inuu marka hore Ilahay isku xidho, oo maadaama dad muslima nahay, inaad marka hore wax kastoo sameynaysa dad Ilahay la kaashto, waxba kuguma cuslaanayaan. Qodobka labaadna waxa weeyaan in aad dadaal la timaadid. Iyo qodobka ugu muhiimsan marka qoys loo yimaado ee laga yimaado dadka shakhsiyaadka gaarkaa oo ah in laysgarabsado oo laysgarab istaago oo labada qof midba kale uu dhiirigeliyo oo uu garab istaago. Waxyaabaha ugu layaabka ugu xisaab badan amba yacni aan ka xasuusan kara inta masterska wadnay, iminka dee aabihii hooyaa noqonay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Deetana marka waxa dhacday walaasha Ilahay khayra siiyaba ayaa ilmaha yar xanaanaysa oo aan dee wax kastano Ilahay ka soko iyaduna sabab ahayd inaan dhamayno oonan yacnihii waxba aanan ka mashquulin waxbarashada.
Hooyadii labaad.
Hooyadii labaad, haa. Ilaahay walaasha Khadra waan jeclaan la hadaayo. Marka walaasha Ilaahay khayra siiyaba ayaa ilmaha yar hooyadiis sidaa, hooyada ahayd Khadra Axmed Rooble, aad jecel lahay, Ilaahay hadaayo. Marka mar baa jirta walaala ay safar gashay. Marka waxaa isku soo beegmay anagoo imtixaan leh iyo walaaloo maqan. Haa, deetana waxaan isku daynay markii hore mahad waxaan ku yidhi anugu aan kaxeeyo faamiliga oo inan kale walaashay noo dhow baan u geynaa. Marka keerna uu hargabsanaa, isaguna wuxuu yidhi mid baan samaynayna, waxaan samaynaynaa ilmihiina maadaama hargabsay xilliga ma saari karnee, anigu aan imtixaanka soo buuxiyo, aad imtixaankaaga soo gal, aniguna imtixaankaana soo buuxina, anaa ilmaa yar u joogaya. Marka ugu dambeyn aniguna waan ka diiday. Waxaan ku yidhi ma misgaraynaysa adiguna imtixaankaaga waa gelaynaa.
Kadib waan kaxaynay ilmihii, waxaan ku qanciyey inuu waxba noqon maayo, aan kaxayno oon inan kale walaashay aan u geyno oo taleefonkeeda markaa xidhnaayen hore marka hore u weynay aan gurigeeda ugu geyno. Marka macni waxay kutusaysaa taasi sida laisku dhiirigelinayo iyo dhaqanka Soomaalida inta badan sacrificeka xagga hooyada ay ka timaado, inuu yacnihii hadduu ama inay aabbaha laftarkiisa uu mahadtusaalo yahay aabbayaasha wanaagsan. Aad iyo aadnaan ugu mahad celinayo Ilaahay kasakowna markasta dhiirigeliyo. Iminka waxyaabahan isku hayna hadda waxaa kamid ah PhD baan ku dhahay isaga bilow. Markasta waxaan ku dhahay xagga boorsada iyo ganacsigaana badanaya ha. Marka isaguna xataa PhD da hadda isku raacayna. Marka insha Allah baltaan Ilaahay na gaarsiiya halka soo socnaa.
Waxaan rabay inaan mid ku daro, inkastoo ay Wardiya la joogto. Waxaan rabay ragga inaan sir u sheego. Inaad saantaada caawisid, adaa iscaawiyey, gurigaagaad hagaajisay, noloshaada hagaajisay, waxunbaa kuugu biiraya, wax kaagama harayaan. Ninba hadda kahor wuxuu igu yidhi, niyo dumarku hadday kula kaba ekaadaan, hadday kula kab ekaadaan, waa mushkiladee saanta iska xaree. Markaasaan ku yidhi, way iga kab weyn tahayba aniga, anaa iyada hiigsada. Markay saantaada hiigso, saantaada hore u mari, caawi, sababtoo ah adiga unbaa iscaawiyey. Intaas aad iyo aad baad
Aad baad umahadsantay. Ilaahay idinkana faamilkiina iyo qoyskiina idin
Thank you, aad baad mahadsantihiin. Hi.
Celinayna.
Thank you.